Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanu, waxay ahayd maalinimo Salaasaha ay Sebteembarna 23 ahayd 2025-ka, waa habeennimo Arbaca soo galayso. Kusoo dhowaada warbixinada aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Wararka naga soo gaadhaya gobolka waxaa ugu doorarka weyn mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka City, ayaa kormeer ku soo maray degmada Erer gobolka City. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka ayaa maanta xarunta degmada Shiniile ee gobolka City ka daafuray diiwaangelinta hantida maguurtaanka. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Mas-uuliyiin uu hogaaminayey madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, uu ku weelinayay guddoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, ayaa waxa ay kormeer ku tegeen degmada Erer gobolka City. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd in la hubiyo horumarka degmada, tayada adeeg bixinta, wax soo saarka kala duwan iyo xoojinta shaqooyinka xisbiga iyo dowladda. Waxaana mas-uuliyiintan heer deegaan ku weelinayay madaxa waxaana ku wehelinayay madaxa waaxda arrimaha xisbiga Barwaaqo ee dalka, mudane Fiqaadhu Tasama, waxayna u kuurgelayeen habsamo u socodka adeeg bixinta. Mas-uuliyiintan ayaa waxay soo kormeereen dhulbeereedka Hurso, Fadxuli, goobta dalxiiska ee biyaha kulul, dugsiga hoose dhexe Erer iyo kuliyadda beeraha Erer. Waxayna mas-uuliyiintan qiimeyn u diyaargalowga waxbarasho iyo shaqooyinka laga qabtay qorshayaasha horumarineed ee ka mid ahayeen dalaga iyo daryeel. Sidoo kale intii kormeerku socday waxaa loo kuurgalay shaqooyinka koruqaadista dakhliga, tabarucaadkii bilihii xagaaga, koruqaadista wax soo saarka iyo damaanaqaadka cunnada, casriyeynta adeegyada dowladda sida aqoonsiga qaranka ee loo yaqaano National ID-ga, si loo heeyo sida ay shacabku u helayaan. Kormeerkan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah hogaaminta gobolka City. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka ayaa maanta xarunta degmada Shiniile waxa uu ka daafuray tobabar lagu diiwaangelinayo hantida maguurtaanka si magaalada looga hirgeliyo cashuurta hantida maguurtaanka. Tobabarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha ka socday xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo sidoo kalena maamulka degmada Shiniile oo ugu horeeyo. Waxaana halkaasi loo soo jeediyey hanaanka loo soo ururinayo xogta hantida maguurtaanka ee magaalada. Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo daafuray diiwaangelinta hantida maguurtaanka ee maamulka magaalada Shiniile, iyo sidoo iyadoo galinkii dambena maanta tababar farsamo la siiyey howlwadeennada soo ururinaya xogta si loo sameeyo daraasaadka dhammaystiran oo la xidhiidha hantida maguurtaanka ee magaalada Shiniile. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka oo ku howlan sidii loo abuuri lahaa magaalooyin maaliyad ahaan isku filan ayaa maanta maamulka waxa uu bilaabay oo ka bilaabay magaalada Shiniile daafurka diiwaangelinta hantida maguurtaanka. Isla wararkeena ayaan ku guda jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ay weelinayaan wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka, mudane Xuseen Qaasim, ayaa waxay soo kormeereen dhammaystirka mashruuca horumarinta marinada magaalada Jigjiga, kaasoo haatan maraya heer gabagaba. Sidoo kalena mas-uuliyiinta waxay soo kormeereen goobaha nasashada iyo madadaalada loogu talagalay ee laga hirgeliyay magaaladaasi Jigjiga, oo ah mashruuca horumarinta magaalooyinka oo lagu qurxiyey magaalooyinka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Haddaad fadlan nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogista. Tani kulanti dambe, amaana Allah.